Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo beryihii u dambeeyeyba qaar ka mid a gobollada Somaliland safar ku marayey ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana duleedka bari ee magaaladaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, salaadiin iyo waxgarad kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka yidhi maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag, wasiirka khayraadka biyaha oo noo yimi, oo waddankiisii yimi, dadkiisii, dalkiisii. Waanu ku leenahay wasiir soo dhowow, aad iyo aad baanu ku soo dhaweyneynaa, qalbi furan iyo niyad furan baanu ku soo dhaweyneynaa, adiga xildhibaanada kula socda iyo madaxda kaleba.
Wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, adiga iyo wafdigaad hogaaminayso oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde, xildhibaanada, isuduwayaasha iyo madaxda kaleba. Ku soo dhawaadaan gobolka Sanaag. Roob baa inahaya, insha Allah.
Dadweynaha gobolka Sanaag uma kala hadhin soo dhoweynta wasiir Saleebaan Cali Koore, wasiirka khayraadka biyaha. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii iyo dalkaagii. Waxaan kaa filaynaa idankii waxqabad badan oo aad gobollada hore uga soo qabatay, Sanaagna qayb bugle inaad ka siiso.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan. Gafarnarka iyo meeyarkii baa dhinacyada naga taagan, rag badan oo madaxa ila socday, xildhibaano, maareeyaal xisbigii, haddii Alla xogmaayo, iyo ummad badan oo dignitariala. Waan ku faraxsanahay inaad si fiican iigu soo dhoweysaan, annagoo garan karna inaad saaka goor hore diyaar garowdeen, laakiin waa markii afraad oo baabuur dhiidhi naga galay oo waanu soo hambabaasayno. Baabuur badan baa naga hadhay oo qoloba meel bay ku jirtaa, laakiin akhiiran waa nimid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii kale xaggaynu kaga wada hadli doona.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.